Ninkan actorka ah dabaquu ku sugnaa ayaa meydkiisa laga helay. Naag asaga jeclaatay uu diiday ayaa nafta dhaafisay actorkan. Actorkan oo caan ka ahaa waddanka China ayaa sheekadiisa qabsatay adduunka oo dhan. Marka ay baareen meydka jirkiisa actorkan, waxay sheegeen in laba jeer laga soo tuuray dabaq actorkan. Laakiin arrinta la yaabka leh ayaa ah, actorkan cid kastoo ka hadasha arrinta ku saabsan dowladda ayaaba target garaysanayso. Dhammaan muuqaaladiisa iyo xogta ku saabsan actorkan ayay dowladda ka delete garaysay internetka. Maxay tahay sababta dowladda actorkan xogtiisa iyo muuqaaladiisa ee u qarinaysaa? Ficilkaas ee ku dhaqmaysa dowladda iyo shakhsiyaad qaas ah oo ka tirsan dowladda China oo aad u sareeyo ayaa wuxuu abuuray shaki aad u weyn. Qisadan cajiibka leh ayaa rabaa maanta muuqaalkeennan inaan uga sheekeeya asxaabta. Waa walaalkiin Cumar Hawraas. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa qisooyinka dilalka, kuwa layaabka, kuwa jinka. Haddaa jeceshahay, waxaa ku sugan tahay meeshii saxda ahayd. Fadlan subscribe saar channelka. Haddii aa iga daawanayso Facebookna, sidoo kale follow iga dhehe dhinacaas. Waxaa hore u bilaabanaynaa qisada actorkan, balse inta aanan bilaabin waxaa ku xasuusinayaa nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam in aa ku saliso. Qisadeennan maanta hore ayaa u bilaabanaynaa. Bismillaah. Actorkan waxaa lagu magacaabaa Yu Min Ron, laakiin magaca uu caanka kaga ahaa waddanka China oo looga yaqaana waxa uu ahaa magaca Alan. Kaas ayaa annaga xitaa fahmayna, magacaas kale halkaas ayaa iska dhigayna. Inta sheekada aa wadnan waxaa isticmaali doonaa magaca Alan. Haddaba ninkan wuxuu ahaa nin caan ka ah waddankaas iyo China. Sidoo kale wuxuu ahaa actor jilo filimada caadiga ah. Haddaba actorkan 5-tii sane ee lasoo dhaafay wax filin ah ma uuna jirin. 2020-kii ayaa ugu dambeysay in uu filin jilo. Haddaba sababta ugu weyn uu ninkan filimo usoo saari waayey, maadaama actor yani waqtigiisa ku jiro uu ahaa 5 sano ka hor, waxay ahayd ninkan Alan waxaa jeclaatay naag yacni ka tirsan bahda actorada iyo waxa filimada soo saaro, isla magaalada uu ku noolaa Beijing, qaybta entertainmentiga oo filimada soo saaro, naag ka tirsan oo weliba ahayd dadka ugu sarsareeya, weliba dhaqaalaha haysto oo shirkadaha qaar mas-uulka ah oo asna ka weyn ayaa ninkan jeclaatay. Waxayna usoo bandhigtay in uu guursado, yacni in ay isguursadaan oo nolol ay wadaagaan ayay usoo bandhigatay. Ayada ayaana ka dalbatay, laakiin ninkan Alan waa uu ka diiday arrintaas. Waxa uuna ku yiri, ma rabo in aan yacni nolol isla wadaagno, sidoo kale yacni inaan qoys isla dhigano oo aan isguursano ma ogoli. Calaahi taxaal waa uu ka diiday. Haddaba naagtaas waxay bilowday markuu ninkan diiday in ay yacni wax kasta oo noloshiisa ku saabsan, ha ahaato filimada uu jeli lahaa mustaqbalka, yacni musalsaladii iyo actornimadiisii oo dhan, in ay dhulka la gasho. Yacni waxay bilowday in ay daba dhigato, maadaama ay ahayd naag awood badan oo yacni qaybta bahda filimada iyo waxyaalahaas awood ku leh oo shirkaday qaar maamusho. Yacni waxay ninkan wax kasta oo filima uu jeli lahaa oo dhan waa ay ka kansashay. Haddaba marka sanadkii 2020-kii ilaa 2025 sanadkan waqtigu uu dhimanayay, ninkan waa uu yacni ka qarsoomay dhinacaas iyo filinjilista social media. Ninka yacni noloshiisa oo dhan waxay noqotay mid qarsoon, dadkii oo dhan shaashadaha yacni waa uu ka qarsoomay. Haddaba bishan aan ku jirno, Sebtembar 11-keedii, ayaa ninkan laga helay meydkiisa, jirka meydkiisa oo hoos yaallo dabaq uu ku sugnaa habeenkaas ayaa laga helay. Kadib waxaa ka dhalatay dhimashadiisa hadalhayn aad iyo aad u tiro badan wadanka China, waxaana bilaamatay su'aale aad u tiro badan dadka inay isweydiiyaan. Haddaba taariikhda markay ku beegneed Sebtembar 10-keeda, yacni marka uu dhiman doono maalin ka hor, ninkan wuxuu dib ugu soo noqonayay dhinacaas iyo filinjilista, yacni actornimadiisii iyo mustaqbalkiisii ayuu rabay dib inuu usoo nooleeyo. Haddaba asxaabtiisii hore nin ka mid ahaa, asxaabtiisa yacni ka mid ahaa oo bahda filimada jisha iyo waxyaalahaas ha ahaada producer wuxuu raba, ayaa waxa uu qabsanayay xaflad. Ninkaas waxaa lagu magacaabaa G, wuxuuna ku qabsanayay mid ka mid ah dabaqyada magaalada ku yaalo, apartmentiyada ku yaalo ayuu xaflad ku qabsanayay. Xafladanna dad aad u tiro badan kama soo qayb galin. Waxaa ka soo qayb galeen dad yacni ka mid ah dadka actorada iyo dadka caanka ah oo dhowr iyo toban qof keliya ayaa xafladda habeenkan kasoo qayb galay. Waxaana ka mid ahaa dadka xafladdan kasoo qayb galay actorka maanta qisadiisa aan ka sheekeynayno, Alan. Waqti ay ku beegneed 2 saac habeennimo ama yacni 8-dii habeennimo ayaa waxaa bilaabmatay xafladdii, waxayna ka bilaabmatay mid ka mid ah dabaqyada magaalada ku yaallo. Haddaba Alan wuxuu ahaa mid asxaabtiisii hore dib yacni ula midoobay, nin la sheekaysanaya asxaabtiisa markii xafladda la joogay. Sidoo kale wuxuu la cunayay cashada, sharaabyada ay cabayaanna waa uu la cabaayay actorkan Alan. Haddaba markii lasoo Gaaray saqdhaxa habeenkii, waqti ay ku beegan tahay 8 saac ama 2dii, ayuu wuxuu kasoo dhex baxay yacni dadkii kale uu la jooga, asxaabtiisa, wuxuuna soo aaday qol ka mid ahaa qolalka meesha ku yaalay. Kadibna ilbaabka ayuu hoosta kasoo xirtay. In muddo ah asxaabtiisii ayaa dareemeen in ninkii isheeg Alan ahaa uunan la joogin, yacni uu ka maqan yahay. Kadibna waxay bilaabeen in ay raadiyaan. Haddaba waqti ay ku beegneed 6dii subaxnimo, 12kii haruurnimo waqti ay ku beegneed, ayaa asxaabtiisii xafladdii usoo dhammaatay, waxayna soo aadeen yacni in ay raadiyaan. Kadibna waa ay kasoo baxeen dabaqii, waxay imaadeen dhulka hoose, waxayna arkeen ninkii Alan ahaa oo meel halkaana jirka meydkiisa uu yaalay, yacni dhintay. Dhammaantoodna waa ay la yaabeen arrintaas. Kadibna arrinta waxaa soo dhexgalay booliiska, waxaana loo qaaday dhinacaas iyo xosbitaalka. Haddaba actorkan dhimashadiisa inta ay booliiska sheegin ama dadka dadweynaha aynan ogaanin ayaa nin ka tirsanaa dadka social mediaha ku jiro oo yacni account magaciisa lahaa Detective Yan la dhaho iska lahaa ayaa wuxuu bilaabay inuu qisada dadka la wadaago, yacni dhimashada ninkan actorkan Alan, actorkan weynka dhimashadiisa ayuu wuxuu bilaabay dadka inuu la wadaago. Waana qofkii ugu horeeyey ee ka hadlo kiiska dhimashada ninkan inta aynan qof kaleba ka hadlin, xitaa dowladda iyo booliiska kameeba hadlin. Intaas kadib waxaa bilaabmatay qisada dhimashada actorkan in ay soo shaacbaxdo, in ay qabsato social media, khaasatan wadanka China. Sidoo kale xitaa ay kasoo gudubto, maalmihii ka dambeeyey ay soo gaadho caalamkan. Fiiri, wadanka China waa inaga duwan yihiin, waa caalam kale. Dhinaca social mediaha applicationada qaas ah ayay isticmaalaan, Instagram qaas ah, TikTok qaas ah, yani waxyaalo qaas ah ayay isticmaalaan. Marka qisooyinka ka dhexdhaco way adag tahay in ay usoo gudbaan caalamkan kale, laakiin qisadan waxay ahayd qiso saameyn aad u weyn ku yeelatay wadanka China. Taasaa keentay marka inay annagana soo gaadho. Arrinta yaabka keentay waxay ahayd ninka hore idinkuusoo sheegay aan idinku iri asaga ayaa ka hadlay, qofkii ugu horreeyey oo ka hadla ayuu ahaa ninkaas. Dadku waxay isweydiiyeen xaguu ka keenay, yacni maadaama ay dowladdiiba warka aynan sheegin, ninkan xaguu keenay? Marka dadku waxay dhaheen ninkan kolleyba wuxuu meesha ka keenay dad xafladda ku sugnaa ayaa u sheegay, ama qof yacni dabaqa ilaaliyihii dabaqa ilaalinayay, waardiyihii ayaa u sheegay, ama cisbitaalkii la geeyey dhakhtarka ama nurse-ka ayaa ninkan usoo gudbiyey. Soo marka dhimashada actorkan yacni dowladda mayba rabinba in ay soo gudbiso, dadka inay la wadaagto maynan rabin, laakiin ninkan ayaa bannaanka keenay. Intaas kadib waxaa dhacay waxyaalo cajiib ah oo ku saabsan actorkan Alan. Hooyada dhashay actorkan Alan ayaa waxa ay ka soo hadashay yacni mid ka mid ah akoontiyada uu lahaa wiilkeeda, yacni Alan akoontiyada social media ku lahaa ayaa waxay kusoo qortay war murtiyad ku saabsan wiilkeeda. Waxayna tiri: "Wiilkayga wuxuu u dhintay si accident ah, yacni wiilkayga lama dilin, asaga ayaa isdilay. Khamri ayuu cabay, kadibna wuxuu iska soo tuuray dabaqa shanaad, daaqadiisa ayuu iska soo tuuray," ayay tiri. Haddaba dadkii la socday kiiska oo u badnaa dadka dadweynaha ee Jiniiska ayaa arintaas aamini waayey dhowr sabab yacni awgeed. Marka koowaad, hooyadan wiilkeeda akoontigiisa social mediaha cidna ma hayn jirin. Actorkan Alan asaga ayaa haysan jira oo ma lahayn cid manager ah oo u hayso ama cid agency ah oo u maamusha ka yacni social media akoontigiisa ninkan ma lahayn. Actorada caanka ah, ciyaaryahanada, social mediahooda dad ayaa u maamulo oo u shaqeeya oo manager u ah, agency u ah, laakiin wiilkan ma lahayn oo wixiisa passwordkiisa wixiisa asaga ayaa haystay. Sidee hooyadiis marka ay ku ogaatay ayay dadka isweydiiyeen. Sidoo kale booliiskii la rabay inay soo saaraan war murtiyad ku saabsan dhimashada actorkan weyn kamay hadlinba, wax murtiyada official statement ma aynan soo saarin, laakiin hooyadii ayaa soo hadashay oo war soo saartay. Soo marka arrintaas shaki ayay ku abuurtay. Waxaa kasii daran oo dadka shaki weyn ku abuuray waxay ahayd qolka la yiri wiilkan asaga ayaa iska soo tuuray ama actorkan. Qolkaas ama dabaqaas daaqadihiisa waxay ahaayeen daaqada adag. Sidoo kale qof cabsan oo khamri soo cabay macquulba ma aha in daaqadahaas uu furo kadibna uu jabiyo, uu yacni iska soo tuura ma ahayn. Sidoo kale waxaa dadka ay isweydiiyeen oo shaki ku abuuray dadkii xafladda yacni joogay. Waxay sheegeen, inkastoo war badan aynan sheegin oo aakhirka ay ka gaabsadeen, qaarkood waxay si sir ah u sheegeen in ninkan actorkan wax aynan jirin ku sababayo inuu isdilo.
Yacni wax ku sababayo stress, depression ama buuq ma uunan lahayn waqtiguu xafladda ku sugnaa. Wuxuu ahaa qof furfuran, dadka u sheekeynaya, yacni qof isdilayo uma ekeen ayay dhaheen. Haddaba arrinta markay halkaas marayso, waxaa bilaabmatay dadkii ka hadlayay yacni kiiska actorkan ee waddanka China ee social media caanka ahaa in ay soo bataan. Yacni kiiska wuxuu noqday kiis hawadaas gala, samada gala. Yacni kiisaska Soomaalida ka dhex dhaco sida ay u qarxaan ma aragteen oo looga sheekeeyo, saas camal ayaa waddankaas China looga sheekeeyey ninkan qisadiisa. Soo marka dowladdii waxay bilowdayba yacni in ninkan qisadiisa ay qariso. Yacni waxay bilowday dadkii caanka ee ka hadlay muuqaaladii ku saabsanaa informationka actorkan dil la dilay in ay delete dhahaan, in ay ka saaraan social media. Sidoo kale dadka qaar loo hanjabo, sidoo kale dadka qaar akoontiyadoodii laga ban gareeyo oo laga xiro. Yacni dowladdu waxay bilowday dadkii ka hadli lahaa in ay aamusiiso oo afka ay xirto dowladda China. War murtiyeedkii ay soo saartay hooyadii dhashay actorkan Alan wuxuu u muuqday mid ahaa yacni ha ka hadlina, ha baarina, yacni xaqiiqada iyo runta ninkan ka dambeysay in la dilo habaarina ayay u ekeed. Dowladda hadalkeedana saas ayuu u ekaa. Sidoo kale ninkaan idiin sheegay ugu horeeyey ninkan kasoo hadlay, yacni ee aan idinku idhi waxaa la dhahaa Detective Yan, ninkaas asna muuqaaladii uu uga hadlayay ninkan actorkan asna ugu dambeyntii waa laga saaray. Calaayi taxaal, marka dowladda kiiska ninkan waa ay qarisay, waxayna ahayd wax naadir ah ama ugub ku ah dowladda China inay soo dhex gasho waxyaalahan oo kale. Oo fiiri, dowladda China waxaa jirto mararka qaar inay qaladaad ka dhacaan, corruption ama scandal. Waxay sameyn jireen ama caadada u ahayd in ay yani dadka celebritieska ah ee yacni waddankaas jooga China in qisooyinkooda ama waxyaalaha qaladaadka ka dhaca ama dhimasho ahaato inay dowladda ka qayb qaadato, shacabka in la gaarsiiyo, in yacni shacabka oo dhan ishooda halkaas ay ku jeediso ee dhibaatada iyo fadeexada ayada ka dhex jirto dadka ka jeediso. Ninkii xafladan qabtay ee G lagu magacaabayay oo hore idinkugu soo sheegay inuu asi xafladaba qabtay, wiilkan actorkan Alankan uu ka qayb galay, ninkaas wuxuu bilaabay asna muuqaaladiisii social media in uu wada qariyo, sidoo kale akoontiyadiisii Instagramka inuu private geliyo. Yani waxaa lagu amray shirkadda ama dowladda ha ahaato inuu afkiisa xirto. Dadkii ka qayb galay xafladdaas ninkan lagu dhex dilayna dhammaantood waxaa lagu qasbay inay hal erey aynan ka oranin ninkan actorkan ah. Yacni dadkii oo dhan dowladda wayba aamusiisay. Haddaba dhammaantiin waxay isweydiinaysaan maxay tahay sababta dowladda ee dadka afka ugu xirtay u aamusiinayso. Haddaba waxaa soo baxay dhowr aragtiyadood oo yacni aad iyo aad cajiib u ah ama dhowr theory oo ku saabsan dilka ninkan. Aragtida koowaad ama theoryga koowaad oo ninkan loo dilay waxaa waaye ninkan wuxuu ka mid ahaa xisbi ama urur movement oo dhaqdhaqaaq oo lagu magacaabo Me Too oo ka jiray Beijing ayuu ninkan ka qayb galay, wuuna ka mid ahaa xisbigaas actorkan Alan. Haddaba dowladda markaa China oo ah dowlad hal xisbi uu maamulo ayaa arrintaas aad iyo aad uga carootay, maadaama ninkan actor caan ah uuna ahaa. Arrintaas dowladda yani waxay ku abuurtay caro aad u weyn. Marka taas ayaa loo dilay ayay dadka qaar aaminsan yihiin. Aragtida labaad ee ninkan sababtay in la dilo waxa weeye wuxuu ahaa nin Ilaahay qurux siiyey, inkastoo wanaagsanayn waxyaalahaas inaan ka hadalno, laakiin ninkan qof asaga jeclaa, hana u badnaato naagtii aan idinkaga soo sheekeeyey ee yacni industrygan ama bahdan filimjilista ka ahayd mid shirkado badan ku leh oo naagdee awood badan, sidoo kale xisbiga ka taliya wadanka China, xisbigaas awoodda ka tirsan ayaa ninkan dishay ayay dhaheen. Maadaama ninkan ay jecleed uu yacni aad iyo aad uga heshay, asna uu diiday inuu yacni isguursadaan oo nolosha ay ku midoobaan ee ay ismehersadaan, wuu diiday, uu kasoo horjeestay. Waana naagtii daba dhigatay 5-tii sane ee ugu dambeysay, noloshana yacni mugdiga ka gelisay ayaa ka dambeysay ayaa la dhahay dilkiisa. Waa aragtida labaad. Aragtida saddexaad waxay tahay ninkan actorka ee Alan lagu magacaabo, ninkan wuxuu gacanta ku xaayay ayaa la yidhi yacni memory ama drive ee ku jirto xog xasaasi ah, oo weliba xogtaas waxay ku saabsaneyd dad ka tirsan xisbiga.
Wadanka China ku yaala, xisbiga wadanka maamule ee awoodda ku leh, xisbigaas ayuu ka hayay ayaa layidhi dad ka tirsan oo high official ah. Wuxuu ka hayay muuqaalo, codod. Cododkaasna hadduu soo bandhigi lahaa, waxaa dhici lahayd scandal aad u weyn ama yacni fadeexad aad u weyn ayaa ka dhici lahayd wadanka China. Taas ayaa keentay ayaa la leeyahay in la dilo. Sidoo kale dadka qaar waxay la xiriirinayaan dad ka tirsan, yacni isla dadka filimada jilo, actorada ka tirsan ama producerada ha ahaadaan, in ninkan yacni arintiisa ay ka xumaadeen ama horumarkiisa ay ka xumaadeen, kadibna ay keentay ninkan in la dilo. Laakiin waxyaalaha ugu la yaabka badan waxa weeye, dowladdii la rabay ninkan kiiskiisa inay baarto, cadaalad loo raadiyo, ayaa waxay bilowday dadka oo dhan inay aamusiiso, dadka oo dhan inay u diidda xaqiiqda inay arkaan, ilaa heer ay gaarsiiso yacni dadka oo dhan inay afka xirtaan oo shib la dhaho oo arrintan laga hadli waayo. Ugu dambeyn waxaa soo baxay muuqaalo laga helay xafladda marka uu ku sugnaa ninkan actorkan Alan. Muuqaalo ayaa soo baxay iyo codod. Yacni halkan kuma soo gudbin karo, YouTube ma ogola arrintaas, waa u diidaya, ama Facebook haddaa iga daawanaysa ma ogola. Muuqaaladaas ama codadkaas qaarkood waxay ahaayeen kuwo uu ku qaylinayo ninkan actorka ah, "Hala i caawiyo, hala i caawiyo." Mararka qaar waxaa la arkay muuqaalo xafladda laga helay asoo kasoo degay dabaq oo usii ordayo qeybta parking lotka usii ordayo, in yani in la bursanayo oo kala. Muuqaaladaasna waa ay soo baxeen. Sidoo kale waxaa la ogaaday ninkan actorka ah in laba mar dabaq laga soo tuuray, yacni dabaqa in laba mar laga soo tuuray ayaa la sheegay. Oo ninkan dharkii uu xirnaa uu xafladda ku tegay markii hore ma xirneen, dhar ka duwan ayuu xirnaa. Sidoo kale yacni jirkiisa qaar waxaa ku xirnaa waxaan yacni bandage mala, waxaan qofka dhaawaca lagu xiro ayaa gacmaha uga xirnaa. Dharkiisana dharkuu xafladda ku imaaday maynan ahayn. Alaahi taxaal, isku soo duuduub waxaas oo dhan, ninkan actorka ah ayaa qisadiisa qabsatay social media. Dadka oo dhan waxay raadinayaan qisada dhabta ah ee ninkan ku dhacday. China xitaa waa ay kasoo gudubtay qisada ninkan, yacni badaha iyo wadamada dhan ayay ka gudubtay ilaa heer ay soo gaadhay yacni dadka kale ee adduunka ah. Soo horeydi kugu soo sheegayna, China yacni waxa ka dhaco aaday u adag tahay inay dadkan kale ay soo gaadho, maadaama laba caalam lagu kala nool yahay, yacni laba social media oo kala duwan lagu nool yahay. Wadanka China dadka social media ay waxyaalaha isticmaalaan dowladda ayaa kaantaroosho, waana wadanka ebid ugu badan ayaa la yiri ee kamaradaha CCTV wadooyinka ay ku xiran yihiin. Haddaba still waxaa socoto baaris ku saabsan actorkan, sababta loo dilay iyo yacni cidda ka dambeysay dilkiisa. Way socotaa weli, yacni maadaama Septembertan bas ee qisada dhacday, weli yacni lama soo saarin wax conclusion ah oo ku saabsan final statement oo ninkan actorka ah dilkiisa. Soo marka wixii update ah gadaal ayaa idinkaga soo socodsiin doonaa. Laakiin aniga marka aan fikiro oo yacni caqligeyga aan u fikiro oo qisada maadaama aan soo baaray, ninkan asaga isma dilin, waa la dilay sababo badan owgeeda. Kow, sababta koowaad caddaynaysa ninkan in la dilo waxa weeye, ninkan waxaa la yiri asoo cabsan oo khamri cabsan ayuu daaqad adag oo yacni qofka cabsan uuna furi karin ayuu furay ayaa la yiri. Daaqadaas ilaa la jebiyo lama furi karo. Kow, marka taas waxay caddaynaysaa ninkan asaga inuunu isdilin. Labo, waxaa caddaynaysa ninkan in dharkii uu xirnaa laga bedelo oo dhar kale asoo xiran yacni la helay. Sidoo kale laba mar ninkan in dabaq laga soo tuuray way caddaynaysaa. Sidoo kale akoontigiisa asaga qaaska uu ahaa oo password ugu xirnaa ayaa la yiri hooyadiis ayaa kasoo dhex hadashay. Taasna waxay caddaynaysaa ninkan in asaga uuna isdilin. Sidoo kale dowladda wax official war ah kama soo saarin bilowga iyo ilaa hadda inta ani aan ka war ogahay, war kama soo saarin. Sidoo kale codadka yacni ayaga caddeynta ahba oo la helo xafladda laga helayna, yacni ayagana waxay caddeynayaan ninkan actorka ah in dhibaatada asaga loo geystay oo la dilay, laakiin asaga uunan isdilin. Bal wixii war ka soo baxo insha Allah gadaal ayaa idinkaga soo soconsiin doonaa. Asxaabta, aad iyo aad ay u mahadsantihiin asxaabta halkan ila soo gaadhay, yacni waa idinkaga mahadnaqaya. Sidoo kale muuqaaladan inta saaran waa daawo kartaa, playlistigan cajiibka ah ee dilal ku saabsan asna waa gali kartaa haddaa ka heshay sheekooyinka. Muuqaalkan kalena waa daawo kartaa. Waa walaalkiin Cumar Awraas, inta ka kulmayna mar kale, bye.